Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay maamada, insha Allahu tacaala, degan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Iskool Bulisia, xaafadda Waayaabey. Maama joogto dalka Finland, Maama Faadumo Cabdi, waxay ugu soo talgashay maamada $80. Maama Fartuun Maxamed Maxamuudna waxay ugu soo talgashay $20. Marka laisku daro waa $100. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamada waatan, waa maamadii jilibka laga hayay, saad arkaysiin, oo degneed xaafadda Waayaabey. Insha Allahu tacaala maamada nilaha waa wiilaay maamadii waa. Hay maama.